Waxaa dib loo dhigay banaanbixii mucaaradka maanta lagu waday in lagu qabto qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kadib dadaalo dhexdhexaadina oo ay sameeyeen guddi ka kooban xildhibaano, ganacsato iyo odayaal dhaqameed ka tirsan beesha Hawiye. Madasha samata bixinta mucaaradka ayaa ku raacay tala soo jeedin ka timid hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta, iyagoo shaaciyey in banaanbaxa la qorsheeyey in la qabto 9 maalmood gudahooda si wakhti loogu helo diyaarinta farsamooyinka iyo hubinta amniga. Shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen guddiga dhexdhexaadinta iyo hoggaanka mucaaradka ayaa lagu sheegay in banaanbaxu yahay xuquuq dastuuri ah, islamarkaana dowladdu ballan qaaday inay sugayso amniga marka la qabanayo banaanbaxa. Go'aankan ayaa yimid kadib markii shacabka Muqdisho walaac xooggan ay ka muujiyeen in dibadbaxa maanta dhaco uu sababi karo qallaasi iyo rabshado. Heshiiska lagu gaaray dib u dhigista banaanbaxan ayaa ahayd mid lagu doonayay in lagu dejiyo xiisadii ka taagneyd caasimadda Muqdisho. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa iyagu waxay ku doodayeen in banaanbax nabadoon ay ku qabanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u diiday. Mucaaradka ayaa banaanbaxooda wuxuu ku salaysnaa inay si weyn ugu soo horjeedaan barakicin ay sheegeen in dowladdu ay ka wado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lama oga sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u aqbali doonto in 9 maalmood kadib magaalada Muqdisho uu ka dhaco banaanbax ay hormuud ka yihiin xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.